Lacagta sida wuxuu yiri, "Wallah waa ku xirayaa." Gabadhii waxaa loogu hanjabay in la xirayo.
Daahiro, Mrs Wall Belgium baa kasoo dejin lahayn gabadha ama suukay faataxayso maaragtay. Anigaa kharashkayga waxaygaa baxsanaya nin landheera ah, si raaxa leh oo sharaf leh oo hanaan leh oo Warsangeli gabadha u doontaan oo u doonaha yah.
Haye, 62,000 bay ota agoonta masuulna kuu nikaaxinayay. Dhegeyso, aniga gacantii ku jirta masuul, dhegeyso, sidaada barabaa nin fiican.
Adaa hayada, anigana adaa iga mas-uula.
Ha, 62,000 bay ku dhigtay gabadha labada gabdhood ee agoonta haysata. Madaxweyne dadna soo galay. Wallah, madaxweynihii dasta soo gala. Ninka nin fiican wey, suldaanki wey, suldaanka geeska. War aaway dadkii dhiigga lahaa? Maasha Allah. War qofkaas muxuu wataa? Dayma libaax soo qora, dayma libaax 1000 buu bixiyey. Inkastoo qol ku dhiftay, 1000 buu bixiyey. Dayma libaax qofkaas wata. Dayma libaax soo wada qora. Maasha Allah, 1000 qofka bixiyey iyo kan bixiyo libaax waa kulligoodba sadaqada qayb bay ka yihiin, iyo kan loofka bixiyey. Maasha Allah, waa kaa qaaday madaxweyne. Madaxweyne, soo qabso gabadha, hawshadaas ka dhamayno, waxyaraa ka dhiman. Waxyar baa gabadha ka dhiman, insha Allah. Maasha Allah. Wax kasta waxaa ka qayr badan oo shaqahaysa u joojiso agoon in la caawiyo Ilaahay dartii. War suldaanka bariga ma aha dee, ninkaan nin kale wey, magac kala wata. War madaxweynihii ma aha, nin kale wey. Oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa magaciisa Cabdifataax Tawfiiq baa loo yaqaan, Cabdifataax Aado Lii Caata walaalkii wey. Waa nin saacada $5,500 buu ka qaatay.
Asalaamu calaykum.
Wuxuu u sameynaya ma dhicina u malaynaa, Daahiro, wiilkaas.
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaama horta Daahir, adiga asxaabtaada.
Maasha Allah.
Idris aa kula hadlaya Daahirow. Haddaay WhatsAppka waan is yara dhaafnay qadka. Cabdifataax waan la hadlay, Mrs Walna waan is aragnay. Marka si qaasaan rabay intaada barnaamijka aada furin hal mar inaan ismaqalno oo arrinkan oo jaaniskeeda aad ii siisid Isniin ilaa Talaada hadduu lahaydmo.
Insha Allah.
Abdisalaan Sale, Abdi Daahir.
Ay way balan, waa kaa qaaday.
Marka inaad rabo leefka arrinka u kaad walaal, please, waa kuu daynaa meega. Arrinkaas insha Allah intii aadan publica ka furin inaan hal mar aan si hoose u xalino. Waan ogahay hawshaas bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, inkastoon aniga maanta aan caawi ogaaday oo la iiga soo sheekeeyey, haddana waan raadiyey. Liil Caate waa isla hadalnay, Cabdifataax waa isla hadalnay, iyo dad kaloo badan iyo oo waalidiin iyo walaal intaba leh. Haddana maaragtay, insha Allah Mrs Wal iyo walaasheedna sidoo kaleeto waan wada hadalnay. Annagoo wada hadalnay haddana waxaan arkay intaysa gabadha sadaqada loo aruurinaya intayna meesha soo gelin, idinkoo maaragtay barnaamijkii soo qaaday. Marka waan is yara dhaafnay, laakiin insha Allah arrinkaas hadhow markaad lifekaaga iyo arrimahaaga iska soo dhamaysatid, wax barnaamijka caawa barnaamijka ha furin, aynu si hoose u wada hadalno hadduu lahaydmo. Arrinkaas aan hadhow markaa lifeka kasoo dhacday aan si hoose u wada hadalno, family ahaan aan u dhammayno wixii ka soo hara markaas oo publica ay ahaato inaan ka baaqan doonaan rajaynaya hadduu lahaydmo. Marka asxaabta kale meega u daynaya insha Allah.
Asalaamu calaykum aye. Waa degaa. How you doing? Ayay ada xafiis qurux badan fadhisana maanta waa ku jeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah, congratulation. Xilka lagu dhiibay midkii kasoo baxay Ilaahay ha kaa dhigo.
Iyo haddaa ogaa dowladnimada inay saa u macaan tahay, xilli horan dowladda ku biirtaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Protocol.
Khatar miya?
Daahir Cali Sow, xil baa lagu dhiibay taliya.
Abuu dowladnimada macaan, abuu protocol.
I like that. Mar hore in lagu dhiibay.
Xilka lagu dhiibo maxaa waaye?
Qora, soo qora, soo qora.
Wallahi markaa dalkaa u shaqaynaysa, maaragtay, dhalinyarada askarta aad dhiirigelinaysid, hawsha aad qabanaysid, informationka saa u shaqaynaysid, dowladnimada, nidaamka kala dambeynta markaa socoto oo kaasii gacankaa ka hadlaysaa oo wallahi dee wax dowladnimada wax fiican wey ina dowladnimada markaa ku binaya.
See dareemaya markaad dhex socotid meelaha qaar? Yani of course adi markasta Daahir Cali soo wataa, laakiin markii hadda xilkan lagu dhiibay, see dareemay?
Wallahi wallahi alxamdulilah, fiican wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aniga xilka waxaad ma kala jeclayn.
Sax. Maasha Allah, maasha Allah, wallahi.
Abti, ma Xamar maa joogta hadda?
Wixii maadaama aan barta, maaragtay.
Sax.
Ya mataqaanaa aan yaan u shaqaynaya qaranka, laakiin aniga hal xab ma rabo inaan sameeyo. Aniga waxaan rabaa, fiiri, xildhibaanka Soomaaliga, fiiri ninka xildhibaanka arag, mushaarkiisu waxaa weye waa $3,500. Guriga uu degan yahay waa 3000.
Sax.
Ciidan buu wataa, qorshooyin buu leeyahay, safaruu gelayaa, lacagta ku filanta xildhibaanka?
Maya, no, it's not enough. Shaxaadkaaba ka badan intaas.
Taliyaha ciidanka kaba soo qaad, taliyaha ciidanka kaba soo qaad, 5000 oo qaataa ama 3000 oo qaataa.
Waxaas lacag maahan.
Gurigiina 3000 macquul maba ahan be.
$3,000 lacag ma.
Ciidankiyaa wax siinaa marka, ciidanka staafkiisa iyo waxaas?
Maya, ciidamada dowladda mushaarkiisa, laakiin cunto ku leeyahay guriga kulno ma fahmi marka.
Sax.
Aniga marka mushaarkayga kaba soo qaata $15,000 ama 10,000 la siiyey. Dee uma filna, anaa waxba iima goyso, waa macnaa 10,000 Daahir Xaalis 10,000 oo bishii uu qaato.
Sax. Abti, inay kugu filneen meesha adaa daacad ka ah, dad qof daacadaa loo baahan yahay horta. Marka amniga, abtigo, maa ka shaqaysid? Amniga ugu xun meesha dadka la iska dilaayay.
Amniga waxaa laga dhiibay, laakiin waxaan amniga waxaan shaqeynaa, waxaan ka wadaa. Marka aniga ilmahayga ma doonayo in waxa aan musuqmaasuqay iyo wax laaluush lagu siiyey iyo wax xaaraana iyo qashin inaan faraha la galo, ma fahamti?
Aad iyo aad, waaba xaaraantu waa ka dhimanaysaa, waa sax waay, xaaraan ma fiicna.
Ma aha kaliya dad oo wadiyaal oo ilmahooda agoontooda aan biilaa, waxaan biilaa dad caa'iladeeda ah, dad fanaaniin ka dhinteen aan biilaa, dad kaloo masaakiin aan biilaa, bisha wax sii jiray ka hor xilligeygii ilaa 72 qofood. Lacag badan baa iga baxda. Saa darteed shaqooyinkeyga kalena hoostaan ka wadanayaa oo nolosheyda aan ka maareyn. Tan qarankana waa u shaqaynaya anoo mushaarkii ku xisaabtamay, sababtoo ah haddaan tuug noqonin lacag dowlad laga qaato oo mushaarka dowladda qofka ma filnaa karo anoo kale ah.
Sax.
Ha, marka dabcan sharciga kuma diidaya in qofku iska shaqaysto oo arrimihiis kalena wato, xilliyada xafiiskiisa habeenka uu shaqadiisa wato caadiga ah. Laakiin haddii aan aragto waxyaabaha keenaya amni xumada iyo waxaa weeye dadkii laaluush iyo lacag iyo baahi iyo dhaqaale iyo duruuf baa ku qasbayso inuu qofka wax musuq maasuqo. Waxaa arkay nin oo jeegal dhaho oo dhahay $250 baan kasoo gudbiyey baabuur qaraxa, waa $250.
$250 ayuu wuxuu u dilayaa malaayiin Soomaaliyeed. Ka waran waxaas, dhibaatada Soomaaliya ka jirta ka waran, asoo heli karo. Haye.
Daahirow, adaa ku wata barnaamijka. Intii aadan aanba bixin oo halkan ka aanbabaxaysay, ballankeennu wuxuu ahaa ilaa iyo Hobyo Godan inaa istaagtid, si toos ah halkaa u istaagtid dekadii Hobyo. Ka bacdiina dee waxaan u malaynayaa xilkii halkaas wax xil ka sokeeya kaleeto ayaa lagu idmadood baroosimaha u dhigatay. Marka maxaa ka leedahay halkaa arrinkii aynu isku ogeyn, maxaa ka soo ifay?
Horta niyow, Hobyo waa tegey.
Wisil waa tegey. 3dii maalmood ee ugu dambeysay waxaan ka shaqaynayay Hobyo iyo Wisil baa ka shaqaynayay. Ciidankii ugu badnaa waxaa lagu daabulo Hobyo iyo Wisil, waa ciidankii ugu badnaa, 500 oo ciidan ah oo askari, 500 oo askari oo nisaah baa la geeyey. 250 waxaa la geeyey ciidanka Danab ee gaarka u tababaran. Sidoo kaletana labadii markab ee ugu waaweyneen ciidanka Maraykanka waxay ku xiran yihiin dagaalka ay taagan yihiin badda Hobyo. Sidoo kalena magaalada haddaad soo dhex marto waxaa arkaysaa taliska Africa, Geeska Africa oo dhan laga maamulayo Jabuuti ka sokow. Waxay ka dhisayaan Maraykanka ay soo degeen Hobyo. Sidoo kaleeto magaalada waxaa ka socda dhismo ballaaran baa ka socda oo maxajarkii oo kaleeto, hoteelka magaalada, hoteelada magaalada ugu dhadheeraa sida Iftin oo kale Maraykanka degay. Saraakiisha waxay dhaheen dadka noogala bixiyo ayaa kiristeen. Waxaa weeye Hobyo iyo Wisil iyo degaano badan ayaa ciidamada lagu diyaarinayaa. Xareerna gacantay soo gelaysaa. Waxaan rajeynayaa weliba iyadoo aan wax ku dhiman inay soo gelayso. Taas waa kow. Dekadii Hobyana bishan hadda aan kula hadlaayo iyo dhismaheedu bilaabanaya. Dekadii Hobyo bishan aan kula hadlayo iyo dhismaheedu bilaabanaya. Wax kasta waxaa ka muhiimsan dekada dhismaheeda.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay dhisaysaa real estate ugu ballaarnaa ay dhisaysaa. Bayski ee cablekii Hobyo ayaa la geeyey, kaydka shidaalka Hobyaa la geeyey. Marka Hobyo hadda indhahay kala qaaday. Tusaale, dhul aan had maalin dhawta aan dadka dhulaan ka gadaayay, dhulka waxaan ka siiyey qofkii 300. Maanta dhulka 300 aan ka siinaa daraad ee agaarka hoteelka Iftin. Maanta 5000 haddaad tiraahdo calaaboos heli maysid, waa la waayay.
Aad iyo aad.
Sidoo kaleetana xaafaday qurba joogta xaafaday dhisanayaan. Nin la yidhaahdo Shariif oo oday oo meesha degano, ganacsadaha weyn, ayaa dadka wuxuu u samaynayaa deegaameynta iyo guddi noocaasa. Marka runtii Hobyo way dhismaysaa, waana hawshaas way ka dhan tahay. Anigana iga suguninaya inaan ku mashquulo kaliya daara xil meel la geeyey. Aniga xoogga waxay ka taqaanin Hobyo oo dekedeeda dhisanta ka hor soo laaba maayo.
Sheekadan xil magacaabistu hadday hoos ka soo dhalatay maana annagu tan kuu idmano ugu weynay waa inaa hawshaas aad u istaagto, waana rajaynaynaa insha Allah inaa kasoo midho dhalisa hadduu ilaahadma in badan maadaama ay iska daba jiitantay.
Mama taa waa laga hoo insha Allah tacaala. Dekedaasi way dhismaysaa, shakiyo gaagin. Shirkadda magaceeda waa la sameeyey oo leedahay Hobyo Development Seaport leedahay. Meeshaas barwaaqo barwaaqo waa arki doontaa. Midda kale, waxaa la sameeyey shirkad weyn oo la yidhaahdo Global Seafood la yidhaahdo oo Hobyo Godan xarunta laga dhigo, Hobyo Godane, oo supply samayn doonto oo kalluumaysiga waxaa u qaadi doonta Imaaraadka meel walba. Garoon ay dhisaysaa shirkaddu. Marka shaqada xagga ka socotaa.
Maasha Allah. Yaa wadankee contractiga ku qaatay hadda?
Imaaraadka loo qaadaa la yidhi seafoodka oo dalbadan waxay rabaan. Shirkadda waxaa kamid dadka samaystay wasiirka oo kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Cabdullaahi Qoslaaye, reer Macaad.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Marka dhulka waa dhismayaa.
May, waa saas. Midaan kalena maaragtay insha Allah adoon u fiirinayn bal badbaadada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed,